Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-kayga ku cusub, inta hore u joogtay, intaba waxaa rabaa inaa ogeysiiyo. Hadde maalin kasta consistent YouTube-ka waa ka caajisaysaa. Bil-aadanaad tahay, danaa kaa dhaco. Haddaa waalidtaa ilmo leedahay, dan weyna kaa dhacdo, shaqa kugu xiriirto. Wadamada qurbaha dadka joogaa fahmi kara, qofku waa iska busy inta badan, shaqaa ku maqan tahay, mar caruura la deal garaynay, mar maaragtay waxbarashadii la deal garaynay. Hooyo kaste oo maaragtay ilmo keligeed haysatan way fahmi kartaa, busy iskana noqonaysaa, waqtiga cariiri ah. Hooyooyinka ilmaha keligood haysta aada bay waqtiga cariiri ugu yahay. Hadde maalin kasta cashir aan soo diyaariyo oo waqti iyo juhdi iyo energy iga soo galay ayaa idiin soo gudbiyaa. Anigiina maaragtay booskii la taagana igama qaadaysaan. Share male, subscribe male, YouTube-kayga 1000 ma dhaafayo. Haddaan kor u boodboodo, waxaa fiirsanayo 200 oo qof oo viewska dhana very low ka ah YouTube-kayga. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube-kayga viewskiisa kor u qaadaan. Subscribe-ka ma kala jeceliyo, dadkii 1000 qof haddaa haysto wax maaragta dhib ah ma laha, laakiin viewskiisa aada u hooseeya. Waxaad marka isku daydaan inaa ila shaqaysaan, because amba time idin gelinoyaa macluumaadka soo gudbinayo. Waxaa usoo gudbinaya si walaaltinimo free ah. Dadka inta badan waa aragteen Soomaalida oo macluumaadkan soo gudbiyo, xoogaa siba si kale isku yeeyeelaan, wixii weelo dhuudhuuntaan. Aniga si hagar la-aan waa idinku soo gudbinaa, haddaa idinkana hagar la-aan ii taageertaan. Laakiin haddaa idinkii hagrataan, anigiina meesha aan ku daalo oo energy iga galo, waa dhibaato. Idinkana waxaa la rabaa payback, give and receive. Adduunka muxuu ku shaqeeyaa? Wax bixi, wax soo cesho. Idinkana ila shaqeeya, anigina wixii aan soo duubo idinkiina iga caawiyo. I want inaa encouragement idinka helo, idinkana dhiirigelin inaa idinka helo, maaragtay farxad, inaa idinkana sidoo kale farxad heshaan, inaad markaa cajaladaha fiirsataan, wixii idinka anfaco soo qortaan, positive iyo feedback kasoo celisaan. Aniga idin caawiyo inta karaankayga ah. Mida kalena, aniga dhakhtar ma ihi. Waxyaabaha macluumaadka idiinsoo gudbinayo waan bartay, waa run, laakiin sida aan aqaano le usoo gudbina. Like dhakhtarada fadwoon kara hadda, sida dhakhaatiirta dhahayo waxaana diagnose ku tahay, kana ku fiican tahay, kana saanta, ma ihi. Macluumaadkii iyo faa-iidadii educational ahaan waa usoo gudbinaa, laakiin ani dhakhtar ma ihi, qofna ma diagnose garayn karo. Lacala qof iskaga shakisan waxyaabahan oo personality disorder, wuxuu aadi karaa dhakhtarka maskaxda, waa lasoo baaraa, test iyaa laga qaadaa, waxyaabaha uu maaragtay iskaga shakisan yaa laga baaraa, saasuu qofka ku shaki bixi karaa. Laakiin qof anaka ma aniga ahaanteyda, ani shaqsiyan haddaa iska hadlo, qof diagnose ma siin karo, laakiin calaamadihii waa ku sheegi karaa. Naftaada haddaad maaragtay tahay qof maaragtay rabo inuu naftiisa difaacdo, naftaada saa u difaacatid. Qofkii calaamadihii markaad ka heshid, saa ula deal garaysid, adoo xataa diagnose ka dhigaynin oo dhehaynin qofkan wixii wuu qabaa, laakiin saa naftaada uga badbaadsatid, saa ula deal garaysid naftaada. Haddaa rabtid meesha inaa ka maaragtay ka lugbaxdid, saa uga lugbixi lahayd, calaamadihii, tusaalooyinkii, waxyaabihii kaa caawin lahaa. Sida dumarka qaar aan kuwa ay ku wareeraan oo ah markay dhaqanka qofka la nool ay ku wareeraan oo meelay u soocaan garan waayaan, ayaka inay su-aal isweydiiyaan oo dhahaan: Ma adaa waalan mise cadana laga heysaya? Ma adaa waalan mise cadana laga heysaya?" Sa isku dhihin. Adiga ma waalnid, qofkan kula dhaqmaaya ayaa wareersan, qofkan ayaa shaqsiyadda ka xanuunsan. Saa u fahantid, waxyaabahaasaan kaa caawin karaa, laakiin qofkii diagnose ma siin karo, ma dhihi karo waxaanu qofkan ku jiran yahay, jirada noocaanu qabaa, ama maaragtay personality disorderka noocaanu qabaa. Laakiin waxaan kaa caawin karaa saa ku fahmi laheed, saa iskaga difaaci laheyd educational ahaan. Ilana shaqeeya, saa idinla shaqeeyo. Energy time meesha intaa geliyo inuu meeshii sideeda iska ahaato ani diyaar uma ihi. Waxaan rabaa inaan isla shaqaysano, inaan wada shaqeyno, inaan iscaawino. Siiba dumarka Soomaaliyeed aada ugu baahi qabnaa inaan iscaawino. Isku qisaa wada nahay, because dad Soomaaliyada ilmo u dhalnay, dad Soomaaliyada la deal garaynayna, rag Soomaaliyeed, rag Soomaaliyada maaragtay kuwa dhibaateyn dhibaatada ku jiro dhibaayo.